Guddiga Komishinka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa Somaliland ayaa kulan wacyigelina u qabtay mas'uuliyiinta gobolka Sool iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Laascaanood. Waxaana kulankaas ka soo qayb galay islamarkaana furay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Cabdirashiid Xirsi Dalmar, iyadoo sidoo kalena uu ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Sool.
Salaan dabadeed, waxaan filayaa inuu nuxurka ujeeddadu ku urursan tahay maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, in la isfaro wixii wanaagsan ee Ilaahayna ogol yahay, diinteennuna ogoshahay, Islaamkuna wuu ogol yahay, layskana reebo wixii xun ee aan diintuna ogolayn, Ilaahayna uusan ogolayn. Musuqmaasuqa dee Ilaahay ma ogola, maamul xumada Ilaahay ma ogola, maamul wanaagga Ilaahay wuu ogol yahay. Oo haddeer dee culimmadiina way joogtaa, cuqaashii iyo raggii iga waxgaradsanaa ama iga aqoonta badnaana way joogaan. Waxaa laysku farayaa halkan oo nuxurkeeda aan u fahmay in la ysfaro wixii wanaagsanna la ysfaro, wixii xunna laga leexdo.
Seminaarkan maanta inooga furmayo hoolkan shirarka Xamdi ay wadaan ama bixinayaan hay-adda maamul wadaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Kolley seminaarkan maaha kii ugu horreeyey, in badan baa soo galay gobollada seminaar ay sidan oo kale u wadaan. Waa soo dhaweyneynaa.
Ugu dambeyntii, Axmed Maxamed Madar oo ah gudoomiyaha guddiga Komishinka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa Somaliland oo kulankaasi soo qabanqaabiyey ayaa ku dheeraaday muhiimadda maamul wanaagga uu leeyahay.
Xukuumadda iyo haddii aan la kuleeyahay bulshadaba, ama guud ahaan dowladda iyo bulshadaba, ama guud ahaan dowladdaba, waxaanu leenahay in sida magacu sheegayo in maamulka uu noqdo mid toosan oo aan qalqallooc ku jirin, oo wixii xumaana ku jira laga suuliyo ayaanu u dirannahay. Waxay taasi markaa keenaysaa, haddii ay taasi timaado oo maamulku tooso, in musuq maasuq uu meesha ka baxo ama yaraado ayay keenaysaa. Marka labadu ma kala hari karaan. Maamul xumada iyo musuqu waxa weeye waa walaalo, way wada socdaan. Maamul wanaagga iyo haddii aan la kuleeyahay iyo daacadnimada iyo musuq maasuq la'aantuna way wada socdaan. Marka arrintaa iyada ah waanu u xil saarannahay. Runtii muddaba waanu ku jirray, barnaamijyo badan iyo howlo badan baanu ka galnay.
Mawlid Cali, TV-ga caalamiga Star, magaalada Laascaanood.